Sharxaynaa connectionka hybrid systemkan oo ah waxa laisku geynayo solarka iyo gridka iyo bateriga lagu kulminayo hal meel. Haddaan ku hormarno inverterka, maxaa la dhihi jiray, isheeg, wuxuu noo bedelaa convert, wuxuu ku sameeyaa DC to AC uu noogu bedelaa. Marka waxaa kugu keenay saddexdii wax. Haddaan ka bilaabo hadda, maxaa la dhihi jiray, isheeg, panelka. Labadan fiilo waxay noo yimaadeen panelka oo nagu soo xiran ilaa afar xabo, lix xabo nagu soo xiran oo koronto noo keenaysa 136 ah, 36 volt lagu dhuftay 9 ampere wey. Marka power intisleega noo keenaysaa. Waxaa iyo laba battery oo ayagana isugu xiran si series isugu soo xiran, oo midka uu yahay 12 isugu soo xiran baa isku geynay. Kadibna ayagana waa isku mideyn. Markaa mideynaba ayagana waxaa gelinay qaybta batteriga ay u qoran tahay inverterka. Then waxaa noo soo haray gridka ama korontada. Gridka asaga waa kala qaybinay, laba u kala qaybinay: mid utilityka noo aadi doono iyo mid noo kicin doono inverterka u kala qaybinay. Kadib waxaa u dhexaysiinay baalkan loo yaqaan MCB oo asaga lagu kala qaybinayo labo. Markaan kala qaybinay kadib, waxaa ku xiriirinay baalkan la dhaho manual ama MTS loo yaqaano, manual transfer switch loo yaqaano, oo loo isticmaalo inuu convert gareeyo labo waxyaalood kala duwan. Hadda wuxuu isku convert garaynayaa solar system iyo electrical system uu isku convert garaynayaa. Marka mid marba midkaa rabtid baa isticmaalaysaa. Hadda haddaan ku bilaabno systemkan, isaga wuxuu ku shaqeynayaa, ii sheeg, dad inverterka. Hadda waxaa nagu suura in uu noo charge garaynayo qoraxdii iyo solarkii noo charge garaynaya, noo charge garaynaya bateriga, bateriga noogu celinaya inverterka suu noogu bedelo korontada, uu load noo siinaya. Loadkana waa kaasaa uu noo daaran yahay systemka loadka. Hadda waxaa isticmaalayno waa only noo shaqeynayo waa solar systemka. Gridka hadda ku dari doonaa noda but ATS-ka waa markaan wuxuu noo joogaa, waa sida haddaan ii sheegay, marna solarka inuu noo joogo, marna uu noo joogo gridka. Hadda markaan hore solarka ayuu noo joogay. Qaybta waxaa isticmaalaynay solar systemka. Haddana waxaa u wareegaynaa qaybta gridka ah. Marka gridka haddaa sidaa soo sheegay, laba waxyaalood bay noo taraysaa: in aa isticmaalno oo guriga caadi ugu isticmaalno loadka, iyo in ay noo daarto inverterka hybridka ah ay noo daarto labadaba. Systemka guriga waa uu noo daaraya loadkaasna, ka kalena waa kanaasna uu noo daaraya labada dhinacba. Markii oo labada isticmaalayna meesha dhexda geynaya MTS transfer machine, MCB inverter hybrid ah, solar system isugu xiran qaab series ah, iyo PV system oo ayagana isugu xiran qaab series ah oo isugu soo xiran afar xabo isku soo geynay, oo midiiba ay tahay 36 volt iyo 9 ampere isku ah. Then powerka waxaa kasoo qaaday qaabka series isugu xig, waxaa ah same, waxaa ah currentiga, waxaa different ah, ii sheeg, voltageka ah. Saas waxaa isku dardarsamayo voltageka isku dardarsamayo. Waxaa hal midna waxaa laga soo qaadanaya currentiga, hal mid oo panel ka mid ah. Marka
Ah,
maxaa midka 36 ah oo afar xaba ah waxaa noogu soo baxay 117 baa noogu soo baxday. Gridka waxaa noo joogto 226 oo ah voltageka ah, oo mid single phase waay gridkan. Waxaa noo soo raacay panelka inverterka asna ah noo dab, yacni wuxuu noo soo gudbinayaa 20 single phase ayadana ah. Utilityga asaga hadda wax load nooma joogo, sababtoo ah line serial ayaa isticmaalaynaa, iyo bateriga oo ah saan ii sheegay 24, laba xabo min 12 ah oo qaab series u xiran, voltagekeeda 24. Marka bateriga markuu waxaa jira 24, markuu hadda uu already hadda waa uu charge garoobay oo wuxuu marayaa ishe 28 ayuu maraya, uu charge garoobay. Marka waa mahadsan.